Dhammaan madaxda guddiga gurmadka qaranka ka taagan iyo culimada iyo ganacsatada runtii habeen dhaar u taagan sidii loo soo ururin lahaa qaadhaan loogu gurmado dadka saamaysay abaartan runtii aad u adag. Ilaahay marka hore waxaan ka baryaynaa Ilahay horta raxmaadkiisa inoo shubo oo Ilaahay gacantiisaa weyne, Ilahay inuu gacantiisa inagu soo dharbiyo oo abaarta iyo kuleelka Ilahay inaga soo jabiya Ilahay ka baryana. Marka koowaad waxaan leenahay kolley baan badino, alla barigaan badino, haddaynu joogno masaajid iyo haddaynu shaksi fardi fardi nahayba. Waxaan codsanayaa in aynu badino alla bariga, aynu badino oo masaajidda ducada qunuudda iyo roob doonta mar walba aynu salaad tukannona laga akhriyo ayaan soo jeedinayaa, maadaama lagu jiro aynu galnay bishii ugu kullayd ee kaliisha oo ceedceed iyo biyolaantii olba taagnay ay isku biirsameen. Sidaa laydinku warramay, labada guddi markay is arkeen waxaa la isla gartay culayska welida saddexa gobol ee barigu waa biyo, number 1 iyo number 2 iyo number 3 waa biyo. Waxaan markaa isla garannay iyadoo saddex jeera hore laba jeerna aan dirnay, markii saddexaadna annagu aan soo marnay, in markan afraad lacagtii guddigu saa idiin sheegeen qaadhaan ka soo ururisay ee ganacsatada khayrka qabta ka soo ururisay aan qorshaynay in loo qaado $350,000 ee uu sheegay maarata guddoomiyaha guddi rugta ganacsigu, oo u dhigmaysa in ka badan 2,000 iyo dhowr boqol, 2,500 loogu ku dhow u dhigmaysa in lagu soo qaybiyo saddexdii gobol, maadaama biyuhu noqdeen wax maalin walba aanan ku sugayno joogto ah oo warkii aan helayna guddiyadii aan wax u dhiibnay shalay laga bilaabo ay iska soo daba dhacaysa in qolo walba ay ka dhammaatay lacagtii hore soo qaybinay ama biyo dhaamiskii hore. Taasina waxaan ka ballan inaga ahayd haddaanu guddiga nahay dhammaantayo inagoo la kaashayna dadweynahayaga inaan ummaddeennu maanta aynan biyo la'aan inooga dhimanin dad iyo dunyaba, inta taalkeenu kalena aynu joogtayno, iyadoo runtii guddiyada hadday tahay guddiga ganacsatada culimada iyo hadday tahay guddiga gurmadka qaranka 24-ka saacadood haddaan maalin la shirin maalinta labaad habeen dhaar shir saa u taaganahay. Taasina ay tahay dee mas-uuliyadda saaran iyo culays jira darteed ana jecel lahay in ummadda reer Somaliland meelay joogta dibadii gudana nala fahamto in culayskaasi aad u weyn yahay, maalinba maalinta ka dambaysana sii xoogeysanaya oo gurmadkii maanta hore loo baahnaa maalin wiigba wiig ka dambaysa uu kasii xoog badanayo. Wixii hore u qabsoomay waxay sharaxay Faysal oo ah xogeeyaha guddigani gurmadka qaranka. Saddexdii gobol ee galbeedkana oo iyagoo qudhooda soo daba kacay ama xaaladooda iyadana soo kululaatay, kolkaas soo noqonnay waxaan u qaybinay 1,300 lowd, 300 oo gobolka Awdal iyo Seel isku jira, 350 lowd oo Saaxila iyo 650 lowd oo ah Maroodjeex, Gebile iyo Beligubadle. Iminka waxaan qorshaynay inta xaggaa lagu maqan yahay ee iyo dhaamiskaa lagu celinayo saddex gobole bariga iyo gobolee kasoo hoosbaxay, in xaggani galbeedkana 11,000 oo qoys oo raashina loo qaybso shantan gobol ee galbeedka ama lixdan gobol ee galbeedka: Saaxil, Salal, Awdal, Gabiley, Beligubadle iyo Maroodjeex. Islamarkaana waxaa kaloo ku xigi doona 11,000 gobollada galbeedka loo qaybinayo 30,000 oo qoys oo iyaguna bilaabmi doona bisha dhammaadkeeda, oo guud ahaan haddana lagu gobolladii Somaliland dhan iyagana dib loogu qaybin doono ayaa kusii xigi doonta. Waxaa kaloo mar walba joogto nagu ah oo culayskeeda iyo kharashkeeda u socdaa ceelashii oo culays badan saaran yahay oo 4 saac shaqaynaya oo aan ku soo arnay indhahayaga ceelasha qaarkood Culayska saaran iyo xoolaha dul jooga iyagana mar walba dayactirkoodii iyo booyadaha qaranku leeyahay oo iyagana spare partkoodii, shidaalkoodii, intaasina way garab socotaa. Mar walba waxyaabaha aan isku imanayno wax ka mid a kolba baahi soo dhacaysa si loo xalin lahaa. Waxaan qorshaha kale markay dadku sii jilcaan caafimaadkii xoolaha in aada looga warhayo oo intaa ku jirta maahane dee wixii qorshihii dambe ee kolkay soo dhammaato campaignka talaalku laga halkaa laga hadhin oo laga sii warhayo. Heer waxaan u diyaar garoobaynana haddii aanan dee Ilaahayna soo furan oo roob degdega la helin in xoolihii qudhooda kusoo biirayaan. Iminka biyoga yaanu ka shaqaynayna, laakiinse in calafkoodiina la raadiyo oo sababtoo xaalufkii imika uu bilaabmay gobollada inta badan daaqi waa ka dhammaaday. Saa darteed taana waa loo diyaar garoobayaa. Caafimaadkii saa la sheegay dad maaragtay dadweynaha waa iyagana waa laga howlgalay, tiimankaasaa la diray. Nafaqa darra yaa imanaysa markay waqtigu sii dheeraado, iyada qudhada waa loo toogahayaa insha Allah. Waan markaa ugu dambeyn lehay hawsha intaa leega baaxaddaa leh ee maalin maalin ka dambaysa sii kordhaysa, waxaan ummadda reer Somaliland leenahay sidaa aan hararaha uga joogno in inta aan wax ka rabno inay fududeeyaan, iyagoo gacantooda fududeeyaan. Kii wax bixiyena waa loo ducaynayaa, saa sheekhu sheegay, wuuna ku mahadsan yihiin. Kaan weli bixine ballan qaadan inuu bixiyo, kaan la gaadhina beri loo tegi doonaana inuu u dhaga nuglaado culimada iyo maaragtay ganacsatada u imanaysaa. Waxa u keenaysaa waa dhib, nina raaxo uma socdo, habeen dhaar bay u guuraynayaan, albaab walba way joogsanayaan. Marka waxaan leenahay ummadda reer Somaliland, nin kastoo maaragtay wax la moodow, haddaanad waxba dee lagu ogeyn cidna ku iman maysee. In waxaan codsanaynaa in loo dhega nuglaado oo dhibtaa maanta habeen dhaar maaragtay laga fikiraya loo guuraynaya waa dhib jirta. Adigu haddaad maanta halkan caasimadaan ku noolnahay innagu oo dareenka haddaan leeyahay ummadda reer Somaliland kusoo jeedin waxa weeyaan in yaroo innagoo magaalooyinka degan saacad yaroo guryaheena biyo weyne culayskeenna fuulo waad garan karaysaan. Saacad hal saac oo carruurtaada biyo weydo oo booda kaa habsaanto culayskeenna fuulo waad garan karaysaan. Maanta culayska waddanka saaran waa biyo la'aan. Biyana waxaa lagu gaadhsiiyaa dhaqaale. Marka cid kasta oo dhaqaale lagu tuhmaayey waxba inay maanta dabada dhiganna waa inay maaragtay ay qaadhaanka u diyaar garowdo, gacan wadajir wax ku gooyaane. Iskaashiga aynu bilowneen runtii oon maanta aan aad iyo aad ugu ammaanay ummadda reer Somaliland, ilaa maanta 80% gurmadkaa qabsoomay waa Somaliland baa isku tashigeeda, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay ganacsatada. Waxay naga soo gaadhay hay'adii caalamiga baaqa u dirnay 20% ma kaba dhanna gurmadkaa imka howlaha imka qabsoomay 20% kama dhanna oo dib u dhac baa ku jira. Iyagana runtii aad baan u wada hadalnay. Iminkan waan aad baan baaqa ugu celinaya hay'adaha caalamiga inay aynan waxay hayaan la soo degdegaan, maadaama dadku sugi karayn waqti dheer sii sugi karayn oo baahidii ay taagan tahay biyo iyo tii cunta labaduba ay taagan yihiin. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.